Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaaga wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United si layaab leh waxay u dalbatay ciyaaryahanka way aragay daafaca kaga ciyaar naadiga Leicester ee lagu magacaabo Jonny Evans. Macalin Ole Gunnar Solskjaer ayaa doonaya ciyaaryahankan way aragay inuu ka faa'iidaysto iyada uu leeyahay. Sidoo kale tan United waxay ku heli karaan Jonny Evans si sahlan markii laga cabir qaato qandaraaska Leicester kula jira inuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan ama waxaa ka harsan 7 bilood. Sidaa darteed shabakada caanka Daily Mail waxay daawacaysaa United inay isku dayi doonto daafaceed hor dib inay usoo ceshato bisha Janaayo oo ay qiimo jaban kaga soo qaataan kooxda Leicester. Haddii ay taasi u suurageli waaysan, waxay rabaan United xagaaga nagu soo folle Jonny Evans bilaash inay ugu soo celiyaan garoonka Old Trafford. Macna Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ahaa xushmad ballaaran ciyaaryahankan way aragga oo kusoo barbaaray akademiga kooxda Manchester United, wuxuuna u ciyaaray 198 kulan, asagoo dabcan kula guuleystay UEFA Champions League. Sidoo kalena saddex jeer wuxuu la qaaday English Premier League. Kadibna xagaagii 2015 isaga tegay Jonny Evans kooxda Manchester United, wuxuuna ku biiray naadiga West Brom. Haatan ciyaaryahankan waa eragga teeda wanaagsan, bandhig wacan ayuu sameynayaa, si gaara xilli ciyaareedka hore markii laga cabir qaato 38 kulan ee English Premier League kooxda Leicester City ciyaartay, laba kulan keliya ayuu ka maqnaaday Jonny Evans, wuxuuna kaalin weyn ka qaatay kooxdan bandhiga ay ka sameysay EPL. Xilli ciyaareedkan si qurux badan ayuu u ciyaarayaa, laakiin wuxuu diiday contract cusub inuu saxiixo. Saa darteed macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu maamulka United u sheegay in Jonny Evans dib lagu soo celiyay garoonka Old Trafford si looga faa'iidaysto ciyaaryahanka aragnimada uu leeyahay. Haatanna waa 32 jir, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Waxayna u badan tahay shabakada Daily Mail leedahay in Jonny Evans uusan diidi doonin dalabka United, oo haddii Leicester ay diido bisha Janaayo inay fasaxaan, uu dabcan si bilaash ku aadi doono xagaaga nagu soo foolla garoonka Old Trafford. Fadlan idinkan aragtidiina ka dhiibta, daawadayaasha qiimo badan, Jonny Evans ma ku habboon yahay waqtigan dib inugu soo laabto garoonka Old Trafford si uu dabcan way arag ugu noqdo daafac United oo uu dabcan wax weyn ka bedelo? Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid dhibaato gaar ah haysta. Waxaan wada ognahay saddexdii kulan ee ugu dambeysay Liga Spain kooxdan guul ma aysan gaarin. Sidoo kalena kulankeeda ugu dambeeyay horyaalka waxaa 2-1 kaga badisay kooxda Deportivo Alaves ayadoo Madrid garoonkeeda joogto. Ciyaartan waxaa daawado ka ahaa Sergio Ramos oo dabcan xamil waay kooxiisa bandhiga liidatay sameynaysa, waxaana aada loo ammaanay doorka hogaaminta uu qaatay Ramos asigoo dabcan ciyaarta banaanka ka daawanaya. Si kastaba ahaatee, waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, Sergio Ramos faa'iida ugu jirta khasaaraha kooxda Madrid markii laga cabir qaatay ciyaaryahankan weli qandaraas cusub inuusan saxiixin. Waxaa laleeyahay haatan 34 jirkan waxay dareen maamulka Real Madrid ahamiyadda uu leeyahay kooxdan, sababtee doorkiisii hogaaminta kooxda Madrid kulamadii ugu dambeeyay si weyn ay u tabeen. Si gaara macalin Zidane marar kala duwan wuxuu u sheegay madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez inuu iska daayo gorgortanka gaarka ah oo uu dabcan Sergio Ramos siiyo 2 sano contract markay ugu yartahay ama 3 sano contract, halka dabcan madaxweynaha kooxda Madrid uu doonaya keliya Sergio Ramos inuu siiyo 12 bilood contract ah oo qandaraaska markuu ka dhamaado mid kaleeto loogu daro. Ama si kooban, Real Madrid waxay Ramos diyaar ula tahay sanad kastaba qandaraas cusub inay siiyaan, halka ciyaaryahankan uu doonayo 2 sano markay ugu yartahay hal mar in la siiyo. Arrimahaas mari waaga taagan, haddana kooxda waxay ku jirtaa xaalad adag. Waxaa muuqata natiijooyinka Madrid dhankeeda inay soo mari la'yihiin. Saa darteed shabakada caanka ee Marca waxay leeyihiin Sergio Ramos haatan kursiga ku fadhiyo oo Real Madrid maamulkooda farta ugu yeeri kara, maadaama ay dareemeen ciyaaryahankan marnaba inaysan ka maarmin. Waxayna leeyihiin wadaxaajoodka labada dhinac u socda waxay u badantay in laisla gaari doono sanadka cusub, laakiin Madrid waxay ku noqon doontaa dhibaato xoogan haddii sanadka cusub laisla gaaro, sababtoo ah laga bilaabo 1da Janaayo Sergio Ramos wuxuu xaq u yeelan doonaa kooxdii uu doono inuu heshiis hordhac la gaaro, maadaama qandaraaskiisa 7 bilood oo qura ka harsantay. Daawadayaasha qiimaha badan, waan ka xunnay weeraryahanka kooxda Man City ugu muhiimsan Sergio Kun Aguero mar kale wuxuu ku laabtay qolka daaweynta, sababtoo macna Josep Pep Guardiola wuxuu shaaca ka qaaday ciyaaryahanka dhibaato cusub inay kusoo baxdo dhanka jilibka. Waxay ka dhigan tahay marka 32 jirkan adeegiisa ma heli doonto kooxda Man City toddobaadyada nagu soo foolle. Josep Pep Guardiola wuxuu warbaahinta u sheegay inuusan fahmi karin waqtiga uu soo laaban karo Kun Aguero, sababta macalinkan wuxuu sheegay dabcan inuu keliya ka warqabay toddobaadyadii ugu dambeysay Kun Aguero tababar inuu sameynayo, rajo fiican ay ka qabeen kooxda kuwaad inuu kusoo laabto. Laakiin si lama filaana, daawadayaasha qiimaha badan, Kun Aguero waxaa kusoo baxday dhibaato dhanka jilibka, taasi oo sababtay kulankii Burnley inuu seego. Saa darteed macalin Guardiola wuxuu leeyahay aniga uma fahmi karo waqtigu soo laabanaya Sergio Kun Aguero. Waxayna u badan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan muddo kale dheeraad inuu garoomada ka maqnaan doono. Si kastaba ahaatee, mustaqbalka Kun Aguero ma wanaagsana, sababtoo ah qandaraaska ciyaaryahankan wuxuu ku egyahay June 2021. Waxaa kaga harsan 7 bilood oo qura. Si joogtaa kooxdiisa uma caawin karo, dhaawacyadiisa way bateen, da'diisana hore way u badatay. Arrimahaas iskaashada awgeed, shabakada caanka ee Manchester Evening News waxay leedahay Man City 100% waxay diiradda saari doontaa siday gacanta ugu soo dhigi lahayn Lautaro Martinez oo doonaya inuu isaga tago kooxdiisa Inter Milan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp waxaa kasoo haray xanaaq tan iyo markii jadwalka English Premier League uu jaam noqday. Sidoo kaletana kooxdiis dabcan ay ku bateen dhibaatooyinka dhanka dhaawaca. Haddana sidaas oo tahay, akhbaar wanaagsan kama soo yaraysa dhanka suuqa ee Liverpool tallaabooyinka ay qaadayaan, kadib markii kooxda Liverpool ay ku fashilmatay qaabkii ku heli lahayn David Alaba Oo doortay ku biiritaan kooxda Chelsea, sida haatan shabakada Sport Bild ee gudaha Jarmal kasoo baxday ee daabaceyso. 28 jirkan FC Bayern Munich kaga ciyaara daafaca dhexe, qandaraaska ku jooga garoonka Allianz Arena wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, wuxuuna diiday contract cusub inuu saxiixo. Waxaa la sheegay saraakiisha Liverpool isku dayeen inay gacanta kusoo dhigaan David Alaba, maadaama ay si bilaash ku heli karaan xagaaga nagu soo fool leh, laakiin Alaba uu iska diiday inuu aado garoonka Anfield, oo ambitionkiisa ama hamigiisa wuxuu yahay inuu ka ciyaaro garoonka Stamford Bridge, maadaama Chelsea uu sheegay mushaar aad iyo aad u sarreeyo. Sidoo kale tan waxaa la sheegay wakiilkiisa lagu magacaabay Ben Zahavi inuu cilaaqaad wanaagsan leeyahay maamulka Chelsea. Arrimahaas iskaashada awgeed waxaa leeyahay marka Liverpool suuqa guuldare kala kulantay oo David Alaba way ku fashilmeen isku daygay ku doonayeen inay gacanta ugu soo dhigaan, sida dabcan jaraa'idka caanka ee Sport Bild ay soo daabaceen. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee Sky Sport Italy waxay daabacaysaa weeraryahan kooxda Juventus Alvaro Morata waxaa laga yaabaa markii ugu yartay saddex kulan in la ganaaxo. Waxaan wada ognahay ciyaaraankan casaan in la siiyey kulankii dhexmar Juventus ee Benevento ee barbardhac 1-1 kusoo ilaa. Weliba weeraryahankan casaanka waxaa la siiyey markii ciyaarta soo ilaatay, kadib markii garsoorka ay wada doodeen. Haatan shabakada caanka Sky Sport Italy waxay daabacaysaa Alvaro Morata inuu ka xanaaqay ciyaarta markay soo ilaa rabtay in loo dhigi waayo goolkulaad, kadib markii garsooraha uu seeriga yeeriyey uu la dooday, wuxuuna ku yidhahday: "Ceeb ayaa kugu tahay rigoore sax inaad dabcan noo dhigi waasay." Sidaa darteed garsooraha lagu magacaabo Fabrizio Pasqua casaan ayuu si degdeg ku siiyey Alvaro Morata. Haatan waxaa laga cabsi qabaa guddiga dishibiliinka Italian Serie A ciyaaraankan inay ganaxaan, kadib markii uu garsoorka u gafay uu ku dhahay: "Ceeb ayay kugu tahay goolkulaad cad inaan dhigi waasay." Inkastoo garsoorka wax weyn uusan u arkin qaladkii laga gal Alvaro Morata, ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa waqti fiican, daawadayaasha qiimo badan, waxaana haatan u suura gashay ciyaareedkan sideed gool inuu u dhaliyay kooxda Juventus isagoo kulamo kooban u ciyaaray. Laakiin waxaa laleeyahay haatan markii laga soo tago kulanka toddobaadka dambe Juventus ay wajahayaan Torino, oo dabcan derby Torino ah, markii laga soo tago kulankaas hubanti ahaan wuu maqnaan doona, laakiin waxaa laga cabsi qabaa laba kulan dheeraad in la ganaaxo, maadaama uu garsoorka u gafay ama uu dabcan aflagaada u geystay. Daawadayaasha qiimaha badan, macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer saxaafadda culays ay ku haysaa, laakiin wuu iska gadiyey kadib markii la weydiiyey waqtiguu Manchester United contract cusub u saxiixi doono. Macalinkan wuxuu sheegay weli bartanka inuu kaga jiro 3da sano United mar dhexda saxiixay, qandaraaskiisana uu ku egyahay June 2022. Wuxuuna macalinkan ka dhawaajiyey asaga iyo mas-uulka ugu sare United Ed Woodward cilaaqaad wanaagsan inuu ka dhexeeya, laakiin wuxuu leeyahay business ayaa Manchester United loo imaaday ama ganacsi ayaa loo imaaday. Saa darteed wuxuu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer waa inaa shaqaystaa in contract cusub laysiiyo. Macalinkan wuxuu leeyahay dabcan waxaan ku heli karaa contract cusub inaan helo dabcan natiijooyin gudaha garoonka inaan ka sameeyo, kooxdan aan koobab u qaado. Saa darteed macalinka Norwegianka culeyska uu iska dejiyey. Wuxuu leeyahay lama joogo waqti laga hadlo mustaqbalkeyga iyo qandaraas in laysiin doono, laakiin macalinkan wuxuu qirtay inuu hamigiisa ama uu jecel yahay in kooxda Manchester United sanado badan uu sii joogo, inkastoo uu leeyahay dabcan United inaan sanado badan sii joogo waxay iga xiran tahay koob inaan qaado. Marka daawadayaasha qiimo badan, Ole Gunnar Solskjaer si xeeladaysan ay culeys kaga dejiyo ku aadan in warbaahinta Ingiriiska ay leeyihiin contract cusub ma lagu siinayaa, xilli macalinkan ee kooxiisa Manchester United si wanaagsan xilli ciyaareedkan English Premier League aysan ku bilaaban. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee Marca waxay dabagal gaara ku hayaan maxaa ka qaldan kooxda Real Madrid. Waxyaabaha xilli ciyaareedkan ka qaldan kooxda Madrid lama soo koobi kara, laakiin markaa Marca waxay iftiimisay in Real Madrid xilli ciyaareedkan ay gashay rigoorooyinka ugu badan ama goolkulaadka ugu badan La Liga Spain laga dhigay. Taasina waxay sababta kooxdan in dabcan la ciqaabo, waqtiyo badan aysan kasoo kaban karin, oo dabcan ciyaaro muhiim ay lumiyeen, natiijooyin ay heli kareen. Sida haatan diiwaan gashan, kooxda Real Madrid xilli ciyaareedkan La Liga Spain waxaa laga dhigay shan goolkulaad, shanta goolkulaadba shabaqa lagu hubsaday. Waxaana lamida kooxda lagu magacaabo Real Valladolid oo ayadan xilli ciyaareedkan La Liga Spain shan goolkulaad laga dhigay. Kulankii ugu dambeeyay Real Madrid ee la ciyaareen Deportivo Alaves waxaa laga dhigay goolkulaad, waana lagu ciqaabay. Ciyaartaasna waxaa looga badiyay 2-1 ayagoo garoonkooda joogaan. Sida haatan diiwaan gashan, daawadayaasha qiimo badan, ciyaartooyda kale Lucas Vazquez, Sergio Ramos iyo Marcelo hal ciyaar ayaa dabcan waxay galeen saddex goolkulaad, waana kulankii caanka ahaa ee Valencia 4-1 kaga bas Real Madrid. Weliba saddexdaas rigoor waxaa shabaq ku hubsaday ciyaaraanka lagu magacaabo Carlos Soler. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, Real Madrid kulanka ay wajaheen Villarreal waxay galeen goolkulaad, oo weliba goolhaye Courtois ayaa qalad ku galay ciyaaraanka lagu magacaabo Samuel Chukwueze, kadibna waxaa ku ciqaabay ciyaaraanka lagu magacaabo Gerard Moreno. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Nacho asagana qalad ayuu galay kulankii xalay ugu dambeeyay ee Real Madrid ka badisay kooxda lagu magacaabo Deportivo Alaves. Saa darteed shabakada caanka ee Marca waxay leeyihiin kooxda Real Madrid dhibaatooyinka haysta waxaa qayb ka ah inay mar walba galaan rigoorooyin, rigoorooyinka kooxdan galeen dhibco qaaliya ku lumiya. Markii laga cabir qaato Valencia inay ka badisay, Deportivo Alaves ay ka badisay, Villarreal barbardhac ay la galeen, meeshaas Madrid waxay ku lumiyeen marka dhibco fara badan. Haddii ay dhibcahaas heli lahaayeen, waxaa muuqato hogaanka La Liga Spain wax ka heli lahaayeen ama problemka Zidane haatan haysto 100% hoos ayuu u dhici lahay oo macalinkan pressure badan ma saarnaan lahayn. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan waxaa usoo yeertay akhbaar wanaagsan oo ku aadan ciyaaraankeeda Marcelo Brozovic. Ugu dambeyntii wuxuu noqday negative ama waxaa laga waayay coronaviruska, maadaama.
Ciyaaryahankan dhawaana uu ka maqnaa kooxda Inter Milan, waxay ka dhigan tahay Croatianka inuu ciyaari karo kulanka muhiimka Talaadada Inter Milan wajahaya naadiga Borussia Mönchengladbach. Ciyaartana Inter Milan waxaa waajib ku inay guuleystaan, maadaama kooxdan qarka u saareen gebi ahaanba inay isaga haraan koobka horyaalada Yurub. Macna Antonio Conte wuxuu ku farxay akhbaartan, maadaama Brozovic uu dabcan coronavirus ku dhacay xilli uu gudanayay waajibaadka xulka qaran Croatia. Haatan wuu soo kabtay, sida dabcan Sky Sport Italia daabaceysane. Marcelo Brozovic tababarka Inter Milan kusoo laabtay, wuxuuna isku diyaarinaya kulanka Talaadada oo kooxdiisa muhiim u ah. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaaga wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo idlinaya. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.